Waxaan arkay iyadoo oo gobolkan Banaadir la dhahaayo meed hebel asigoo lacagtiis aadan dhiibin rasaasta lagu dilay, looma ooyaan waa la yiri, oo la yidhaahdo meedkaan qaadimaysiin ilaa rasaasiis aadan ka bixinin. Guryihii annaga aan leenahay iyo beerihii iyo gobolladii annaga aan leenahay ilaa hadda waxaa lagu haystaa veto power lagu haystaa, oo veto gun awood oo huwa lagu haystaa. Iyadoo saas ay tahay, mar walba waxaan leenahay kelimatu ilaaha joogaan leenahay. Marka wax nol yeelo, isla markii rasaas wax uguma jawaabno, waxaan leenahay ilaaha joogo. Daraad khasaaska markay dhacday, dhibaatooyinkii ay dhacday ee Shiirkole, waxaa ku dhimatay naag ka tirsan beelaha Jareerweynaa ku dhimatay. Yaa loo haystaa hadda? Ma muxaafad maa dilay? Ma mucaarad maa dilay? Aabay soo Soomaali ma ahan. Hadday ahaan lahayd qabaa'ilada ee hubaysan ee hub aysan lahaa lahayd, ee ka dhalan lahayd beelaha Hawiye, Daarood, Dir ama qabiiladan waaweyn hadday ka dhalan lahayd, meedkaas lama duugi lahaynaa la dhihi lahaa. Laakiin anaga waxaan dhahnay ilaahaa joogo, qofkii qofkaan dilay yooman baan la xisaabtamaynaa. Maxaan saas ku dhahnay? Nabadi. Maxaan saas ku dhahnay? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iftiinka maanta u ifaayo inaan u horseedno, aanan noqonin dad dagaal u horseedo. War anaga dowladda maanta wax maan ku haysanaa? Ilaaha idinku dhaari, dowladdan wax maan ku haysanaa? Dowladdan waxba kuma haysano. Laba gadoomiye degmo oo isku xig oo Banaadir ee halii keeno, ama laba gadoomiye degmo oo Jareerweyne car halii keeno, ma jirto. Waxaan taagannahay nabadiyaan rabnaa. Marka anigoo ku hadlaayo kumanaan kun iyo malaayiinta beelaha Jareerweyne dhallinyaradooda codkooda anigoo ku hadlaayo, haddii waddankan ay dhibaata ay bilaabato, wallaahi balanay nagu tahay dhallinyarada beelaha Jareerweyne inay isdifaacdo. Waan isdifaacaynaa ee hubkan waan qaadanaynaa, waayo 91-dii annagoo u jeedno waalidiinteen iyo walaalaheen horteena lagu kufsaday iyo innagoo hub haysan waan dulqaadanay. Guryaheena waa la qaatay, beeraheena waa la qaatay. Maantan taas inaan u laabano, iftiinka dowladnimo aan u jeedno, lagama yaabo inaan u laabano. Waxaan xaq u leenahay inaan isdifaacno. Dhalinyaro haddaan nahay waa ooman nahay, idinka na fasaxa, odayaasheenaa tihiin. Annaga dulmi muu adkeysan karno xilligaan wixii laga bilaabo, mana dulqaadan karno, sababtoo tahay awowyaasheen annagoo u jeedno rasaasta lagu dilay, lacagna laga qaad, guryihiis laga raacday. Midaas maan rabnaa inaan u laabano? Maxaan sugaynaa? Masaajidka in lagula soo galo, nagul dilo, oo habeenkii annaga aan walaasheen nol dhashad guryaheen laga qabso, annagoo u jeed la kufsano, midaas maan rabnaa inaan u laabano? Dadnimada aabi? Warnimiyo, Ilaahay aan ka cabsano. Dadku hubka wataan waa dad 9 bilood oo caloosha hooyadood lagu dhali waayo. Waxay naga liitaan ma lahan. Dowlad ha ahaadaan, muxaafid ha mucaarad, waxay rabaan ha ahaadaan, annaga laakiin sumcaddeena, sharafteena, dadnimadeena inaan difaacan waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.